Raxmaadka Eebbe oo muddooyinkii u dambeeyey ka da'ayay magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa gudaha magaalada Burco buuxdhaafiyey qashin iyo biyaha roobka oo wasakhaysan, kuwaasi oo qaarkood ay isbedeleen kalarkoodu. Faarax Cali Darmar oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, gaar ahaana waaxda fayadhowrka, ayaa telefishinka Ariel uu wax ka weydiiyey waxa uga meel yaala waaxda fayadhowrka biyahaasi khatarta ku ah caafimaadka iyo sidoo kale qashinkani, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Qorshaysan waa su'aal u fiican. Waxa weeye, haddaan qorshe la lahayn oo aan balayn lahayn oo shaxan lahayn, inagu waxda caafimaadka maadaama nahay fayadhoorka gobolka Togdheer, waxaa noo qorshaysan siyaabo badan. Waan ka hortagnaa meel kasta oo biyo fadhiisan, waan ka hortagnaa. Anaga hadda sheegayna chlorine baan ku darnaa, ku ridnaa meesha, ama nuurad baan ku shubnaa, ama waan aasnaa, oo shacabkana wayna caawiyaan, way nala aasan. Shacabkana wanaga le dee iska aasaan inta badan. Marka waan ka hortagnaa oo waan wacyigelin badanna waan ka siinaa. Waa xilli roobaadkii, waa run. Waxaan doonaynaa in wacyigelin aad u ballaaran u gudbino. Badanaa madax fayadhoorku waxa uu badan yahay waa wacyigelin, waa kahortagay ka dabatag, laakiin waxaan ugu doonina wacyigelin in ay iska ilaaliyaan xilliyada roobka qashinka iyo biyaha ay isdhex dhigayaan ama ay meelahan bulaacadaha ama wadooyinka fadhiistaan biyaha fadhiisto inay iska ilaaliyaan. Maalin dhaweed waxaan sameynay goobo badan oo magaalada bartankeedii baan tagnay, chlorine baan ku ridnay biyahan wasakhaysan, ama biyihii hore meesha ku jira ha ahaadaan ama kuwii kadamba kadib ha yimaadaan ha ahaadaan. Nuurada baa meel ku shubnay, meelo chlorine baan ku shubnay. In badan waa la aasay. Shacabkana waxaan aad u faraynaa inay inta baaqiga iska aasaan, yacni gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, intooda badan iska aasaan. Inkastoo ay dowladda hoose ay lahayd barnaamijkaasi oo tuulkii gacanta ku hayaan inay ka aasaanna ahayd, waajib ahayd, ee shaqadoodiina ahayd, laakiin haddii ay haleeli waayeen ama ay dee ka buuxin kari waayaan, dee dadku waxaan aad iyo aad u interest garaynaynaa magaalada bartankeeda hadday tahay iyo xaafadaha hadday tahay inay iska aasaan biyaha qurmay ee fadhiistay ee xanuunka ka dhici kara ama ka dhalan kara. Badanaa biyaha hadday ku jiraan muddo wiig ku jiraan, ay cagtana ku badan tahay, qashinkana ku badan yahay, xanuunaa ka dhalan kara. Marka aad iyo aad waxaan ugu sheegaynaa shacabka, ugu sheegaynaa ama fariintan ugu diraynaa inay iska ilaaliyaan ama ay ka hortagaan.
Magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey la hoy noqotay qashin iyo biyo fadhiisimo khatar ku ah caafimaadka, kuwaasi oo buuxdhaafiyey gudaha magaalada Burco, iyadoona ay ku guuldaraysatay dowladda hoose ee degmada Burco inay biyahaasi iyo sidoo kale qashinkaasi ay ka nadiifiyaan gudaha magaalada, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin golihii deegaanka ay soo doorteen bulshadu dana siyaasadeed oo u gaar ah. Cabdilaahi Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.